Naasna nugana nabad baale baa layidhi. Collo waxa leex faa'iiduu leeyahay. Soomaali wayse soo wada dishay, reer la tirtirayna ma jiro oo halkiisii loox maxfuudka laga waayna ma jiro. Waxaan leenahay nabaddaa haddaanu duqaydiinnahay, Boorama joogtay, Awdal iyo Salal ka soo jeeday, nabaddaa waan taageersannahay. Xukuumaddu waddo 100% baan taageersannahay. Hal qodob baan doonaya inaan ku daro. Meeshaa wax hadal lagu dhammayn karayo in rag naga dhintaa waa xaaraan. Wada hadal baa lagu dhammayn karaa wax kasta, laakiin in rag naga dhintaa waa xaaraan. Waxaan leenahay nabadda ha la wada qaato, ha la wada ayido, nabaddaa loo hoggaansanaadaan leenahay.
Waxaan ka hadlaynaa baaq nabadeed baan ka hadlaynaa. Haddaan nahay odayaasha Gadabuursi ee halkan iskugu yimiday, horeyna baaq bay uga hadleen nabadeed, maantana way ka hadlayaan. Waxaan ka hadlaynaa nabaddaa ay waddo Cirro ku dhawaaqay ee uu yidhi nabadba ha la qaato. Waar nabad Gadabuursi muu diidinay, wuu ogoliyey. Waxaan leeyahay waftigaa uu soo diray madaxweyne ee madax ku-xigeenku hogaaminayo ee halkan annaga noogu yimiday, waxay sidaanba waanu qaadanno, waanu ogollahay. Nabaddana si buuxdaanu qaadannay.
Balaayo kale ma socoto, abaar arrinkay nagaga dhacday unbaa socota. Arrinkii baynu ka abaarooni innaga iyo ree abtigeen, labadeennaba abaar bay nagaga dhacday arrinka. Ilaahay roob ha u liso taladeennii oo kuwa ku doogsada Allah inaga dhigo.
Waxaan leenahay annagu Gadabuursi ahaan nabad baan haynaa, awalba nabad baanu ahayn, maanaan doonan cidnaba, waa lana soo doontay. Waxaana soo doontayna Ciisihii aan wada naallay ma aha. Sidaa aad nabadda noola doonaysaa maanu doonaynaa, idinkuna nabaddii ansixiya, idinkuna nabaddii ka shaqeeya oo dowladay waanu idinku taageersannahay nabaddaasi. Wixii annaga naga maqnaa nabad bay hayd.
Baaqaa nabadda waxaan ayidaynaa 100% nabadda madaxweynuhu ku baaqay, madaxweyne ku-xigeenkuna guddoomiyaha guddida uu ka yahay, u shalayna jananka ciidamadu kaga dhawaaqay waqooyi. 100% baan taageersannahay. Waxaa kaloo jira, war haddii 500 oo nin labada dhinac ka dhimato, aakhirka waa la wada qayili, nabad bay noqon, waa la heshiin. War inta raggu dhowdhowiyaa la heshiiyo, nabadday caana macaan. Annagu nabad baan diyaar u nahay.
Annaguna beelaha Gadabuursi haddaan nahay, nabadda waan taageersannahay. Nabadna wax ka fiicani ma jiro. Waxa weeye dee cidda dagaalka wadda ha qabata dawladdu, gacmeeda ha ku qabato. Annagu halkayagii baan joognaa, fadhigaa la noogu sarijo xitaa fadhi baa lanoogu yimid. Dhimashadu intay laeg tahay waa la garanaya, dhimashana ma jeclin, ajasha mooyaane. Markaa waxaan leenahay wixii dhintay wuu dhintay, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo. Waxaanan leenahay saasaan ku baaqaynaa.
Amarkii madaxweynaha nabaddii uu ku baaqay uga dambeeyey wafdigii uu soo diray uuna soo gaadhsiiyey ee in nabad lagu baaqo gobolkan dhibaatadii ka jirtay iyo dagaalkii ka socday lagu nabad lagu soo afjaro, wafdiga ugu soo diray, go'aankii uuna soo gaadhsiiyey wafdigaasi iyo amarkii dhawaaqii uu ku dhawaaqay nabadda janankii ciidanku kuna howlgalay, ayaanu annaguna inaan taageerno oonu isgarab taagno shirkan jaraa'id maanta aanu isku soo taagnay. Hawshaa malaha nabadda ninkan balaayada baran baa bart yaa u fiican tahay oo qurux badan tahay oo u cusub tahay, waa laga qadhaadhoodaa un ugu dambaynta.
War nabad baa naasna lugale. Wiil dhintaana wax alla waxuu soo kordhiyaa haba yarata ma jirto. Wiilna wuu ku dhintaa, wiilna wuu ku dhasha. Waxaan idin leeyahay, war nabaddaa aan xoojinno. Haddaan se nabad helno, ahlan wasahlan, waan soo dhowaynaynaa. Taa madaxweynaha iyo wasiirka gaashaandhigu ay ku dhawaaqeen waan taageeraynaa.
Nahay bahda dhaqanka ama maaragtay dhaqanka gobollada Awdal iyo Selel, waanu soo dhowaynaynaa marka koowaad nabadda lagu baaqay. Marka xigta waxaan leeyahay muddo ayuu dagaalkani socday ku dhow 6 bilood. Annagu haddaan nahay odayadii dhaqanka diyaar ayaanu nahay. Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay ay indhaheeda ay furto.
Nabaddaan taageersannahay, nabaddaa dawladdu waddaanu taageersannahay haddii aanu sabarroonnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.